Anfac Petroleum waa kaalin shidaal oo maanta laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle, islamarkaana xarigga laga jaray. Kaalintan ayaa waxaa hirgeliyey Fu'aad Cabdiraxmaan Cilmi Maxamuud oo ka mid ah ganacsatada deegaanka Buuhoodle, waxaana munaasabad kaalintan xarigga looga jaray ka qayb galay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Fu'aad oo halkan ka hadlaya sharaxaad ka bixiyey kaalintan Anfac ee laga hirgeliyey deegaanka Buuhoodle.
Anfac Petroleum waxaan ugu tagnay xaruntan ama kaalinkan baahiyaha loo qabo shidaalka, serviceka shidaalka, sida car washtii, labaajadii, oil bedelkii iyo baahayaha kale shidaalka u qabno inaan kaga baxno. Waa kambani weyn Anfac waan aasaasnay dhowaan, laakiin tan waa xaruntiisii koowaad oon Buuhoodle ka furno. Insha Allah waxaan jecelnahay xilli dhow xarumaha standard ah oo high level ah inaan furno si ugu dhaqsaha badan insha Allah. Tan waa ku meelgaadh maaha, waa bilowgii, dhammaadkii maaha. Marka waxaan kusoo dhaweynaya martida kale ee nala furasa maanta. Kambanigan waa kolley haddaan asaasnay, dhowaan baa la asaasay, hawada soo galay. Marka wuu shaqayn doonaa, gobollada Soomaaliya wuu gaari doonaa meelo badan oo ka mid ah. Anfac Petroleum, magaca Petroleum waa magac dee baaxad weyn. Waxaa ka mid ah waxyaabihii kale soo hosgelaya, shidaalkii, oilkii, gaaskii, LPG-dii. Marka everything insha Allah waa keeni doonaa xilliga sa ugu dhaqsaha badan. Waxaan soo dhaweynaynaa bulshada reer Buuhoodle u baahan in loo shaqeeyo.
Waxaynu joognaa xarunta Anfac Petroleum oo waxa weeyaan uu inoo tilmaamay walaalkeen inuu maaragtay kambani cusub hadda la furay inuu yahay. Run ahaantii wuxuu qeyb ka yahay horumarinta businesska iyo waxa weeyaan ganacsiga deegaanka ama magaalada Buuhoodle. Waa soo dhaweyneynaa bulshadana. Waxaan waxa weeye bahda gaadiidleyda waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaysan doonaan oo ay ku soo xidhmi doonaan. Waxa weeye iyaguna waxaan filayaa inay si fiican dee ay u soo dhoweeyaan waxa weeye macaamiisha cusub ee ku soo xidhmi doonta.
Oo laga daahfuray xarunta Anfac oo Anfac Petroleum oo loogu talagalay inay siiso gaadiidka shidaalka iyo waxyaabaha kale ee materiaalkiisa ah. Waxaa furay Fu'aad oo ah nin firfircoon, bulshada qaybo ka midna ay si wacan u garanayaan firfircoonaantiisa iyo kartidiisa. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay u barakeeyo.
Aad baan u salaamayaa kaalinta, waan soo dhaweynayaa Anfac. Mid in anfacda Allah ina ka yeelo, Ilaahay nabadda hayna siiye rukumadeeda, colaadda Ilaahay rukumadeena Allah hayna ka baktiyo, ummadda Ilaahay Ilaahay ha isu sakhiro.
Horumarka waa soo dhaweynaynaa iyo waxqabadka waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa dhallinyarada firfircoon ee joogtay ee intay aqoonta usoo baratay haddana deegaankoodii maal gashanaya. 100% baan soo dhaweynaynaa. Sida beryahana waa loo baratamayey horumarka iyo waxqabadsiga, waa lagu baratamayey. War xunow lagu waa Buuhoodle qori baa ku milmay baa lalahaa. Buuhoodle horumarkaa ku milmay iyo aqoontaba haddii Alla idmo loo socdaa. Jawigaa waa la bedelay, jawigaa waxaa lagu bedelay wanaag iyo horumar. Waan soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ee kaalintan mid barakaysan Allah ka dhigo. Waana loo baahnaayo kaalintan iyo imkaaniyaadkeeda kaliyaba kaalin wadata weeye. Imkaaniyaadka shidaal ku xidhmo hoostaga wixii baabuur leeya weeye. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.